Shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen musharaxnimada Axmed Ducaale Geelle Xeef oo u sharaxan madaxweynenimada maamulka Galmudug, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay nin hawshaasi kasoo bixi karaya. Sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan Khaliif oo nooga soo diray warkan magaalada Cadaado.
Iyadoo ay soo dhowdahay waqtiga la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada. Bartamaha magaalada ayaa waxaa laga taagay boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, sida uu kol hore ku dhawaaqay. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa si weyn u soo dhaweeyey musharaxa, iyaga oona ku tilmaamay inuu yahay shaqsi samata bixin kara maamulka Galmudug.
Waxaan aada usoo dhaweyneynaa golaha baarlamaanka go-aanka ay gaareen oo 10-ka cisho ahaa. Aad ayay nugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa musharaxa Xaaf oo ah nin khibrad u leh. Waxaan leenahay musharax, soo dhawow, meeshaan waa meeshaadii, degmadan waa degmadaadii, waa meeshaa u dhalatay, waana meeshii haddii Ilaahay kuweyn u mudnaan lahayd inaad xil u qabato. Mudana musharax, maanta Galmudug aday u baahan tahay, soo dhawow.
Waxaan bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdisaki Cabdiqaadir Maxamuud, waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii baarlamaanka ee ahayd in ay doorashada dhacdo bisha 10-ka bisha afraad. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa musharax Xaaf oo ah nin khabiir ah oo dad hore la soo shaqeeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Axmed Maxamed Xaaf. Waa kuu baahannahay, ku soo dhawow. Baalka yidhaahdo bulshada Galmudug ku soo dhawow. Baalka yidhaahdo kii haddii la doorto dalkii dadka qabtan Allah kaa dhigo.
Bismillah, anoo ku nool, anoo kamid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Cadaado, waa soo dhaweynayaa musharaxeena madaxweynaha xilka. Waa musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug, musharaxaad. Waxaan leenahay musharax, soo dhawow mudane musharax, waa u qalantahay xilkan maanta aa qabatid. Runtii musharaxaad, haddii aan anoo uga faa'iidaysanayo warbaahinta aan faahfaahin yar ka bixiyo, waa nin khabiira islamarkaana aqoon weyn u leh dalka Soomaaliya. Xilal ayuu kasoo qabtay siyaasadaha dalka Soomaaliya ka jira, islamarkaana waxaan aaminsanahay inuu yahay musharax u qalmo maanta inuu qabto qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Xaaf ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaatay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna si dhow la soo shaqeeyay dowladii hore. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Cadaado si uu usii wado ololihiisa. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.